Wax kasta oo aan dalkan marxaladda iyo xaaladda uu ku sugan yahay aan ku celinayn oo aan ku haynaynin, wadaxaajoodna waa ka furan yahay, wadahadalna waa ka furan yahay, intay doonto ha la ekaato.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu qasbay in uu u tanaasulo mucaaradka, beesha caalamka ah oo dhaqaalihii ka jartay Villa Soomaaliya, Itoobiya oo mar kale qaaday tallaabo dhabarjab ku ah Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada doorashada oo sii xoogeysanaysa ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qasbay in uu mucaaradka u tanaasulo xilli ay u muuqdaan in dhammaan arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda Soomaaliya markan ay sii xoogeysanayaan, sida laga dheehan karo qorshaha madaxweynaha iyo in ay ishayaan isaga iyo mucaaradkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda wajahayay dhigbax siyaasadeed iyo in uu quus taagan yahay kadib markii inta badan kalsoonidii ay kala laabteen xubnaha mucaaradka ah, sidoo kalena culays siyaasadeed oo xooggan la saaray. Waxaana shirkii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabeeyey ee Muqdisho ee si weyn u muujinaya in Madaxweyne Xasan looga adkaaday siyaasadda, laguna qasbayo hadda in uu aqbalo cadaadis siyaasadeed oo xooggan oo dhanka mucaaradka uga imaanaya. Waxaana hadda madaxweynuhu aqbalay in dhammaan wadahadal uu geliyo arrimaha dastuurka iyo si guud arrimaha doorashooyinka ee hore la isugu hayay, taasoo hadda ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qasbayo in uu si qasaba ku galo wadahadal siyaasadeed oo toos ah iyo in uu aqbalo mucaaradkiisa oo iyagu diidan la kulanka madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale shirkii dhowaan soo gabagaboomay ayaa waxa uu ku muujinayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud xaaladdu ay ku xun tahay, doodo adag iyo siyaasad iyo falanqeyn adagna uu xilligan la koosanayo. Shirkii dhowaan ee kusoo dhammaaday hoteelka Dikaale ayaa muujinaya in Madaxweyne Xasan hadda uu aqbalay runta qaraar, islamarkaana uu ku qasban yahay in mucaaradka wax walba uu ka dhameeyo. Soomaaliya waxay gashay marxalad siyaasadeed oo aad u khatar badan. Waxaa hadda taagan ma aha khilaaf siyaasadeed oo caadi ah, balse waa dagaal siyaasadeed oo horseedi kara kala qaybsanaan cusub iyo burbur hay'adaha dowladda. Villa Soomaaliya ayaa si hal dhinac ah ula wareegtay saddexda tiir oo horey lagu dhisay heshiis jilicsan. Dastuurkii ku-meel gaarka ahaa ee 2012 ayaa dib loo qoray iyadoo aan heshiis laga gaarin. Hanaankii doorashooyinka ayaa isagana si hal dhinac ah loo bedelay. Guud ahaan dhismihii dowladnimada oo muddo sannado ah dalal badani ee lagu soo abaabulayay ayaa haatan wajahaya xaalad aan la saadaalin karin. Arrimahani ma aha kuwo fudud oo lagu xallin karo wadahadallo saaxiibtinimo, balse waxay u baahan tahay wadahadal daacadnimo ku dhisan iyo gorgortan dhab ah, laguna soo celiyo halka uu nidaamku markii horeba ka leexday. Taas beddelkeeda, Villa Soomaaliya waxay qaadatay waddo ka duwan, waxayna tallaabadeeda u bixisay Shirka Wadatashiga Qaran. Magacaasi wuxuu u muuqdaa mid soo jiidasho leh, laakiin wuxuu su'aal muhiima ka dhalinayaa: yaa lala tashanayaa, maxaase laga tashanayaa? Wadatashigu dabiici ahaan waa wada sheekaysi ay yeeshaan dad horeyba isku ra'yi u ahaa. Waa goobo xiran oo xulafadu ku kulanto si ay qorshayaashooda horey ee loo dejiyey u sii faahfaahiyaan una xoojiyaan, loomana ogola qof ka hor yimaada qaab dhismeedka horey loo ansixiyey. Marka la eego xaaladda Soomaaliya, wadatashigu wuxuu u ekaaday in madaxweynuhu la tashado la taliyayaashiisa ku dhow si ay qorshe horey u dejisan usii qurxiyaan oo keliya. Dhinaca kale, wadahadalku waa hab lagu xalliyo khilaafka runta ah. Waa geedi socod loo wada dhan yahay oo dhinacyada iska soo horjeeda ay ku kulmaan, cabashadooda ay soo bandhigtaan, islamarkaana tanaasul lagu gaaro. Natiijada ka dhalata ma aha hal ku-dhigyo madhan, balse waa heshiis qaran oo ku yimaada tanaasul wadajir ah iyo aragti la isku raacsan yahay. Halka wadatashigu uu sii adkeeyo qorshe gaar ah loo leeyahay, wadahadalku wuxuu abuuraa sharciyad qaran iyo in si siman wax loo qaybsado. Inkasta magaca wadatashiga qaran uu leeyahay, hanaankii Khamiistii lagu soo xiray Villa Soomaaliya wuxuu ahaa mid aan haba yaraatee u ekayn wadahadal dhab ah oo qaran. Xisbiyada mucaaradka ah ayaa laga reebay ama la hareer mariyey. Dowlad goboleedyada muhiimka ah sida Puntland iyo Jubbaland ayaa miiska ka kacay. Codadka bulshada rayidka ah, haddii xitaa goobta joogeen, waxay ahaayeen kuwo muuqaal ahaan keliya loogu yeeray. Waxa meesha ka soo baxay ma ahayn geedi socod dib u heshiisiin qaran, balse wuxuu ahaa madal lasoo agaasimay si ay u soo celiso aragtida xarunta Villa Soomaaliya.
Villa Soomaaliya waxay hanaankan dhinaca keliya ahi siisay magaca wadatashi qaran, waxayna sidaasi ku caddeysay ujeedadeeda dhabta ah: inaysan wada hadlin balse ay qorshe iska soo saartay ansixiso, inaysan ka wada xaajoon balse ay rabto in ay xoog ku meelmariso, inaysan dhegeysan balse loo sacabatumo. Waxaa Soomaaliya si degdeg ah ugu baahan tahay ma aha biyo ee bandhigyo hore ee loo soo abaabulay, balse waa wada xaajood dhab ah. Taas waxay ka dhigan tahay in albaabada loo furo dhammaan saamileyda siyaasadeed iyadoo aan shuruudo lagu xirin. Waxaa muhiim ah in la aqoonsado sharciyada aragtiyada kala duwan ee federaalka, dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka ah. Waxay kaloo muhiim tahay in dib loogu noqdo doodaha culus ee ku saabsan isbeddelka dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka. Ka qaybgalka wadahadalka dhabta ah looma fasiran karo in mucaaradka loo tanaasulay. Tanaasul ma aha, waa mas'uuliyad qaran. Marka dowladda iyo mucaaradka ay isku mari waayaan xaalad halis ah, miiska wadahadalku ma aha meel kulmisa oo keliya, balse waa badbaado. Wadatashigu si kasta oo loo soo qurxiyo marnaba ma bedeli karo wadahadal dhab ah. Haddii Villa Soomaaliya ay ku adkaysato inay sii wado wadatashiga loogu talagalay taageerayaasheeda keliya, waxay dalka gelin kartaa marxalad kale oo kala qaybsanaan baahsan ah, sida ay qabaan falanqeeyayaasha. Waxaana halis weyn ku noqon kartaa geedi socodka dowladnimada. Madaxtooyadu waxay isticmaali kartaa muddada ugu hartay xilkeeda inay ka guurto muuqaal saameyn oo ay u wareegto nuxurka arrinta. Wadahadal dhab ah wuxuu ka dhigan yahay in la ballaariyo goobta ilaa cod kasta oo taabanaya wax laga dhageysto. Markaas oo keliya ayaa laga fogaan karaa halista ba'an ee Soomaaliya kusoo foole, ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Itoobiya mar kale halis weyn ay ku tahay jiritaanka Soomaaliya, xilli mar kale uu dib u soo laabtay damcii Abiy Axmed uu ku doonayey in uu ku qaato qayb ka mid ah biyaha dalkan Soomaaliya. Hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa Addis Ababa ku qaabilay taliyaha ciidamada Mareykanka Africom General Major Langley oo booqasho rasmi ah ku jooga dalkaasi. War kooban oo kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Addis Ababa ayaa lagu sheegay in labada mas'uul ay si qoto dheer uga wada xaajoodeen arrimaha amniga gobolka iyo iskaashiga dhanka difaaca, gaar ahaan ee halista ka imaaneysa kooxaha xagjirka ah sida Shabaab iyo Daacish. Waxaa la tilmaamay in kulankan uu muujinayo sida ay Mareykanka uga go'an tahay xoojinta iskaashiga amni ee dalalka gobolka. Safaaradda ayaa sidoo kale caddeysay in kulanka uu sal ku hayay sidii loo adkeyn lahaa wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda Itoobiya iyo Africom, islamarkaana si wadajir ah loola tacaalo khataraha argagixisanimo ee ka jira gobolka. Qoraalka ayaa si gaar ah u xusay in Jenaraal Langley iyo Ra'iisul Wasaare Abiy ay xoogga saareen muhiimadda ay leedahay iskaashi istiraatiiji ah oo lagula tacaalo kooxaha khatarta ku ah nabadda iyo xasiloonida guud ee Geeska Afrika. Dhankiisa, Abiy ayaa xaqiijiyey in wadahadalka uu la yeeshay taliyaha Africom uu ku saabsanaa xoojinta iskaashiga dhanka amniga, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada. Si kastaba, kulankan ayaa imaanaya xilli uu Jenaraal Langley, oo ah ninka ugu sarreeya howlgalka Mareykanka ee qaaradda Afrika, uu socdaal ku marayo dalalka gobolka Geeska. Ninkan ayaa dhowaan tegay Somaliland, halkaas oo uu tegay ilaa magaalada Berbera. Socdaalka mas'uulkan ayaa la xiriira siyaasad cusub Mareykanku uu ku wajahayo Geeska Afrika, taas oo ay sidoo kale qayb ka tahay dowladda Itoobiya. Waxaana damaca ugu weyn ee Itoobiya lagala shaqeyn uu yahay sidii marinbiyood iyo kuhelileed. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.